Halkan waa waddada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Badi waddada ayaa xiliyadan oo kale mid aad u mashquul badan, iyadoo gaadiidka kala duwan ee qaadka qaada xiliyadan oo kale ee aad u isticmaali jireen. Haddaba maalintii afraad ayaa hakad ku jira qaadka yimaada magaalada Muqdisho kadib dowladda Soomaaliya oo gebi ahaan hakida duulimaadyadii caalami ee soo degi jiray. Haddaba dadka reer Muqdisho sidee ayay u arkaan in qaadka la joojiyey?
Cabdifataax Mahad Axmed, waxaan ka mid ahay bulshada aad qaadka u isticmaasho ee magaalada Muqdisho. Maalintii afraad ayaa qaad la'aan aan u haysaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaan u baahannahay annaga, waxaan nahay dad maadaama 40 sanaad da'deena jirto, 25 sano qaadka ayaan cuni jirnay, isticmaali jirnay, balwad bay noo noqotay. Waan u baahannahay qaadka run ahaantii, maadaama dowladdeenna ay amartay duulimaadka caalamiga in la joojiyo. Dowladdeenna amaamiirta ay bixisaa ka mid ah, laakiin waxaan codsanaynaa in qaadadkeenna sidaan ku heli karna aan ku helno, maadaama nahay bulshada qaadka aad ugu taxan, mana noolaan karna qaad la'aan. Waxaa dhacday hadda tusaale ahaan shaloo dhan meel baa la dhahay qaad baa la keenay, waan raadiyey, waan raadiyey, bajaadaan sii raacay, mid kaleaan soo raacay, waa sii socday, waa sii socday. Shalay waxay igu dhacday 6 saac ilaa xalay 2 saac qaadaan raadinaya. Marka waan ka xumahay qaad la'aanta magaalada la dhigay. Waxaan u baahannahay qaadka in noola soo fasaxo bulshada waxgaradka oo dhanba iyo dowladdeena Soomaaliya.
Qaadkan la joojiyey waa ku faraxsanahay, maadaama magaalada waa isin furtay. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay. Kule dad qaad cuno inay iska daayaan magaaladan, shaah hataa inay gataan oo baaqaya mafaan. Wallaahi jaadka hadduu imaado kule dadka dhaqdhaqaaq waa yaraanayaa, 4 saac kadib dad mala arkaayo, mafahantada. Hadda magaalada waa isfurtay, qaadkii wallaahi inuu joogo aad jecelnahay anaga ileen haweenkii ilaa 6 saac, 7 saac, 8 saac waa la socdaa. Marka inaa la keenin aanu ku faraxsanahay dhammaanteen. Dadka Soomaaliya jaadkan wax jir maan iska daya.
Bismillaah, waxaan aad u faraxsanahay joojinta la joojiyey qaadka. Qaadka dhibaato fara badan ayuu ku hayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qoys iyo cid walba waa dhib ayuu ku hayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii loo joojiyey in looga dhabeeyo oo dadka wax khayr qabo Ilaah ugu beddelo. Inta ka ganacsatana beddel khayr qabo inay ka fikiraan wax laga ganacsado ayaa badan, inay ka fikiraan shaqooyin kale iyo waxyaabo kale ay ka ganacsan karaan ay ka ganacsadaan. Wallaahi wax faraq u dhexeeya male, wax kasta waa la dhaafi karaa. Wixii oo qofka go'aansado go'aankiisa ayay ku xiran tahay. Qof walbana qalbigiisa haddii uu nadiif ka dhigo oo isdejiyo, waxa uu rabo wuu heli karaa. Wax ka khayr badan wax walba waxaa ugu daran dadka ka ganacsado inay iiga joojiyaan ganacsigaas. Haddii mar ay joojiyaan, ninkii cuni lahay meel uu ka cuno ma leh, waaba weynaa sooma. Iigana wax khayr qabaana Ilaah uga baryaa inay helaan.
Hanad Maxamed Nuur, Hanad Karaama, KNN, Muqdisho.